Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Puntland ayaa waxa uu kormeero ku tegay qaybo ka mid a deegaanada miyiga ee gobolada Sanaag iyo weliba Hayland oo ay ka socdeen howlo lagu talaalayo xoolaha. Wariye Maxamed Saalax ayaa magaalada Xingalool warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland Cabdulaahi Ducaale Cali ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mida deegaanada miyiga ee gobolada Sanaag iyo Haylaan oo ay ka socotay howlaha tallaalka xoolaha. Waa kan mid ka mid a xoolodhaqatada oo wasiirka halkaasi ku soo dhoweeyey ugana warbixiyey bahayaha xoolodhaqatada.
Waan kuugu faraxsanahay wasiir, maadaamaad halkan Sool noogu timi. Sool waxaanu u baahannahay, waxaa noogu badan shilinta iyo cudurradaa kale oo haddeer saaka laga tallaalayo oo sambabka shilinta. Markaa dawada bitikoosheeyo baanu u baahannahay, aad iyo aad ugu baahannahay.
Cali Askar oo ka mid a bahda tallaalka ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey halkaasi, waxaana uu ka warbixiyey sida ay u socoto hawsha tallaalku.
Isaga oo kormeerka ku samaynaya sida shaqadu u socoto, isla markaa ka dhegaysanaya dadka xoolaha loo shaqeeyey wixii cabatooyin oo ay hayaan. Waxaannu aad iyo laxaad ugu faraxsanahay imaatinkiisa, waxayna muujinaysaa taasu imaatinkiisu noo muujinaysaa ama noo caddaynaysaa sida wasiirku uu u xiisaynayo in caafimaadka xoolaha aad iyo laxaad maaragtay uu ahmiyad gaara u siinayo.
Gebagabadii, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland Cabdulaahi Ducaale Cali oo la hadlay bahda warka fidisa waxa uu sheegay inay samayn doonaan howlo ay kor ugu qaadayaan caafimaadka xoolaha.
Waxaan u soo diray gobollada Puntland 20 tiim baan u soo diray oo ka kooban ilaa 100 qof, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal ah. Waxaa kaloo weheliyey 5 kormeere oo iyaga hawshay u socoto arkaya. Waxaa kaloo weheliyey wafdi wasaaradda ka socda, iyaguna aan ka dabageynay. Taas waxay muujinaysaa muhiimadda xukuumadda hadda jirta oo ah himiladeedu tahay isbeddel, in isbeddel lagu sameeyo wixii jiray. Marka xooluhu maadaama ay lafdhabartii dhaqaalaheenna yihiin, in caafimaadkooda la daryeelo ayay dawladdu u guntutay, wasaaradduna u xil saaran tahay. Dawooyinkii waxa weeye saddexdii biloodba mar baa laydiin imanayaa. Adigu runtii xoolahaanu haysanno ilaahayna ku mannaystay alxamdulilah, iyo dawooyinkeennu waa ognahay oo isma kaafiyi karaan. Xoolaha ilaa 17 milyan iyo wax ku dhowo baa laynagu sheegaa. Meelo badanoo xataa mar la yidhaahdo lama gaarin baa jira, laakiinse qoladatan dhakhaatiirta waxaan ku boorinayaa oo weliba team leaderka inay meel kasta oo suuragala inay tahay inay u tagaan oo dadka baahidooda soo daboolaan. Marka
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo wasiirka xanaanada xoolaha uu kormeer ku sameeyo howlaha tallaalka xoolaha. Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool.